Wakaasamaroonki doodiyo damaca keen, istaaqi markhaatigiibaa muudgalay, xerkaygii iyo xuskii bay xaasideen. Maxaan dirka nahay haddii dulmi la isku raac? Ogaadeenka daacadda bandaris wadaag, Daraawiish iyo duriyadii sayidka wey.
Ninkii Sheekh Labalaba Dile oo qasiido ka yaaba kula gardhigtay Isaaq iyo Samaroon, isaga oo ku sheegay inay Samaroon damaaciyeen Ciise oo ay u diideen xafladdii buugga Xeer Ciise. Isaaqii makhraatiga ka ahaa ee goobjoogga u ahaa arrintanna waxay galeen muud oo gar iyo garownshiyo midna kamay siinin. Halkaasna waxaa laga dhadhansan karaa inay Samaroon la garab yihiin Isaaq. Ninkii Sheekh Labalaba Dile ahaa si adag ayuu u gardhigtay, warkiisana dhaydu ka caddeeyey, isagoon cidna xagxaganayn oo gartiisa marsanaya. Haddaba waxaa ka mida midhaha qasiidadan dhamacda waa kaa Samaroonkii dooda iyo damaca keenay, Isaaqi makhraatiga ahaana muud buu galay, xeerka iyagii iyo xuskiisii bay xaasideen. Maxaan dir ka nahay haddii dulmiga la isku raaco? Yaab iyo amakaag walla qasiidadan waa dhaafta qasiido. Haddaba magac kale ha loo bixiyo qasiidadan. Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba waxaad ka leedahay qasiidadan dhamacda qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhays meel dheer u gaadho. Hana ilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cimaamadee.
Ragga Daarood Ismaaciil dowla weey.
Ragga Daarood Ismaaciil dowlad weeye.
Dhammaan Daarood Ismaaciil dowla weeye.
Dhammaan Daarood Ismaaciil dowlad weeye.
Ogaadeen kaba waxaan nahay ood wadaag oo dugsiye dowladda daadihiisa beesh daguud iyo danaha gaar baa naga dhexeey. Cadaawaha dibadda waan wada daafacnay, ismana damacnee walaal isku duuban baan, ismana dirine waxaa nahay uliya diirkeed.
Ismana dirine waxaa nahay uliya diirke.
Raggaa birta sheeganaya dabada yaal uu cadaawani garan walaal damcuuma geey. Ogaadeenka iyo Ciisaha darafka yaal wadayr Soomaaliyeed iyo daaficiin. Haddaan qurumaha Itoobiya niga hor joogn ama Orom iyo Amxaar oodaha ka qaad, arliga Soomaali way aafaynayaan. Hargaysiya Booramaad orod kaga baxaysi.
Hargaysiya Booramaad orod kaga baxaysi.
Raggaa dirta sheeganaya dabada yaal uu cadaawani garan walaal damcu uma geey. Haddaan qurumaha Itoobiya niga hor joogn ama Orom iyo Amxaar oodaha ka qaan, arliga Soomaali way aafaynayaan. Hargaysiya Booramaad orod kaga baxaysi.
Hargaysiya Booramaad orod kaga baxay.
Ninkii Sheekh Labalaba Dile ahaa oo Isaaq iyo Samaroon ku garaacaya Daarood ayaa bahal ammaano kala duldhacay Daarood, isaga oo yidhi nimanka Ogaadeen ayaanu isxignaa. Waxaana uu yidhi dhammaan Daarood Ismaaciil dowlad weeye. Haddaba adigu markaad dhegaysatay qasiidadan maxaad ka dhadhansatay? Ma tahayse qasiido murti weyn xambaarsan?
Kaga baxay.
Deenka iyo Ciisuu cadowga wiiqi oo wadiiqada wacad qabaan iska weheshanay. Warka Soomaali weyn lagu soo wadaay Itoobiya weerarkeedan wadhi nidhaa oo widbaan ka nidhaa waraabaha soo ciray. Wiciisiya wiil Ogaadeen waa walaal wanaagiya weedhsamo weligee jirays. Wallaahi bilaahi wacad baa naga dhexeeya.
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 Ninkii Sheekh Labalaba Dile oo u goodinaya reer Somaliland ayaa yidhi haddii aanu Ciise idinka hor joogin Axmaarada iyo Oromada Itoobiya oo uu mar qura idinku soo fasixi lahaa, intay ooda soo jabsadaan ayaad Boorame iyo Hargeysa orod kaga yaaci lahaydeen. Waa ninku faan weyna oo afdheera oo afdhiirana. Ciise miyaanu ahayn nimankii Samaroon oo qura iska dhicin kari waayey? Xagebay Axmaaro iyo Oromo ku celinayaan? Haddaba adigu filcelintaada iyo reactionkaaga iyo weliba waxaad ka leedahay ninkan Sheekh Labalaba Dile lagu magacaabo, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag reactionkaaga.